Siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Somaliland ayaa xaflad ballaaran oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ugu qabtay xisbi mucaaradka Wadani oo siyaasiyiintaasi ay kusoo biireen. Warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyeen Cabdirasaaq Yuusuf Tera.
Waxay ku dhawaaqayeen guulayso gudaha hoolka oo buuxdhaaf ahaana. Barxadda Mansoor waxay ahayd ceeryoon.
Ayaa mar intuu xaday ayaa la eryaday, waa la daba orday oo isaguna markaasuu yidhi wakaa tuugii, wakaa tuugii, waa la daba orday. Waxaan taa uga jeedaa, had iyo jeer xukuumadda imika jirtaa waxay tidhaahdaa Waddani Soomaali weyn buu socdaa. Waxaan maanta caddaynayaa cidda Soomaali weyna. Waxa Hargeysa yimid oo xukuumaddu ay marti qaaday wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah oo ay iyadu marti u ahaa. Waxay marti qaaday oo Hargeysa yimid oo jooga, haddaanu maanta tegin, Farmaajo gabadhii isla sharaxday ee madaxweynaha isu sharaxday. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Iyay ku sheegayaan markaa Xamar bay socdaan markay madaxdii Soomaaliya iyagoo halkan. Waxa weeyaan marka dhinaca sharciga loo eego waa khiyaamo qaran. Qabiilku ha dhaco, ku shaqaystuhu ha dhaco, ku adeeguhu ha dhaco, kufaanuhu ha dhaco, waan la dheerahay ha dhaco, qabiili baanahay ha dhaco, Somaliland ha jirto, midnimadu ha jirto.
Waxaan codkaygii siinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu ii istaago saan ula dardaarmo. Madaxweyne, waxaan kula gelayaa axdi. Axdiga aan kula gelayo Ilaahay hortii iyo ummadda halkaa taagan waxa weeyaan inaad ii ballan qaaddo inaan inan damba la caburin, inaad ii ballan qaaddo inaan ubadkaygu tahriibin, inaad ii ballan qaaddo inaan odayaashayda la xidhxidhin.
Arrinkoodu wuxuu marayaa yaa raa hebelaay, yaa ree hebelka anaguma nihin dee, anigu kuma jiro cidduu u yeedhayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciddaa uu yaa ree hebelay leeyahay waa dadka galbeedka iyo
Hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isna madashaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday jabka xisbiga talada haya ay u tahay jamaahiirtan soo jabiyey derbigii garhwadeennada Kulmiye.
Kaadirka halkaa maraya ee iyagoo musharaxii jooga yidhi uf qabiilka anaa leh, reerkeebaa leh. Dooni mayno qabyaaladda iyo inay muuqaalku noqdo qabiil, in xisbiyada qabiil lagu doorto dooni mayno. Dooni mayno in koox koox ay
Ugu dambayn, murashaxa madaxweynaha guushiisa loo ballamay ee rajada shacabkani dul taallo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ka dareen celiyey haldoorka iyo shacabka wadajir u wada jeelan hogaamintiisa.
Hoolkan aynu joogno maanta waxaa yimi dad tiradoodu ka badan tahay 7000, intaa in leegina bannaankay taagnayd. Taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga Somaliland isbeddel rabo, inay ahayd hiil qaran oo shacbigu u hiilinayo isbeddelka iyo cadaaladda. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u ballan qaadayaa hiilkaa shacbiga inaanana cadaalad ugu hiiliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay in ragga halkan sawirradoodu ku sawiran yihiin qaar ka mid ah la afduubay, kadibna la xidhay, haddana ay xidhan yihiin. Dembiga ay sameeyeenna waxa weeye maxaad Waddani ugu biirtay? Shacbigu waa xor, qof waliba isagoo xor u dhashay. Taasi waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Waxaanu qoladii afduubtay ugu baaqaynaa iyo hay'adaha nabadgelyadaba In sharci jebintaa laga noqdo, xuquuqdoodiina loo soo celiyo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo. Waxay kale yihiin nimankan la xidhay Cabdilaahi Saleebaan Cali iyo Maxamed Xaabi. Waxaa kaloo isna muddo xidhnaa nin ka tirsanaa dafcaddii hore ee ku soo biirtay xisbiga ee la socotay odayaasha Ismaaciil iyo Abibiyo, oo ah Mujaahid Maxamed Cabdi Yuusuf. Isna waxaanu codsanaynaa, isna dembigu galay waa kaa la mid. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xisbiga qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaynayaa odayaasha waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan, oo maanta halkan aan u soo doonan xil iyo xoolo midna. Hadday xoolo doonayaanna Kulmiyo yaalliin, hadday xil doonayaanna Kulmiyo yaalliin, laakiin labadaa midna uma iman. Waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiliyaan, inay qaranka badbaadiyaan bay u yimaadeen, hiil qaran bay u yimaadeen.
Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.